Taliyaha qaybta ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil, Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamuud, ayaa maanta qalab sbortis oo isugu jira garamaan ta kubadda lagu ciyaaro iyo weliba kabo guddoonsiiyey kooxda Goodir ee ku ciyaarta magaca ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil. Haddaba mar ay maanta kooxdaasi iyo taliyaha ciidanka booliisku oo ay kulan ku wada qaateen xafiiskiisa magaalada Berbera ayaa hadal uu halkaasi ka soo jeediyey taliyaha qaybtu waxa uu si weyn ugu dhiirigeliyey kooxdaasi in ay halkaasi kasii wadaan ciyaarahoodaasi kala duwan ee dhinaca kubadda cagta, islamarkaana ay mar kasta ilaaliyaan dhinaca amniga, maadaama ay qayb ka yihiin booliiska amaba ciidamada ammaanka. Waxa uu taliyuhu halkaasi ka sheegay in ay kooxdani ay wax badan u soo kordhisay dhinaca ciidanka booliiska, islamarkaana ay guulo badan oo dhinaca kubadda cagta iyo koobaba ay u soo hoysay. Taliyuhu waxa uu sheegay in mar walba ay muhiim tahay in wax lala qabto lana garab taagnaado ciyaartooyda dhinacaasi kubadda cagta, isagoo taliyaha ciidanka booliiska ee Somaliland, Jenaraal Maxamed Saqadhi Dubadna, ka codsaday inuu kooxdaasi ciidanka booliiska u ciyaarta uu ka mid dhigo ciidanka booliiska, islamarkaana si toosa loo qoro.
Tiimkii cayaartooyga ee bileyska ee gobolka Saaxil oo niman dhallinyaro ah oo wax badan u soo cayaari jiray gobolka, oo waxtarkoodii iyo tayadoodiiba ay ka muuqato halkan dhabarkayga ee koobabka saarana halkaa saddexda koobba iyaka ayaa keenay.
Geestoodana halkaasi waxaa hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha kooxdaasi Goodir ee gobolka Saaxil, Maxamed, ayaa waxa uu sheegay in ay si weyn ugu faraxsan yihiin deeqdan uu soo gaarsiiyey ciidanka booliisku kooxdaasi ku ciyaarta magaca Goodir ee ciidanka booliiska Somaliland, gaar ahaana gobolka Saaxil, islamarkaana ay ka guddoomeen. Waxa uu sheegay in ay guulo badan soo hoyn doonaan haddii mar walba dhiirigelintaasi lala galab taagnaado. Kooxdan ayaa ahaa koox muddo dheer soo ciyaaraysa, islamarkaana koobo badan u soo hoysay ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Berbera.